Munaasabad qadar sharaf oo loo sameeyey kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadda qadar sharafta ah kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaraha, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, qaar ka mid a ciyaartoydii hore kooxda wasaaradda maaliyadda, kuwa hadda, saxafiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo martiqaaday munaasabadda qadar sharafta. Aynu wada daawana hadaladii laga jeediyey munaasabadda qadar sharafta, waxayna u dhaceen sidan.
Waa kooxda keliya ee aan ciyaar barbaragelin, ciyaarna aan laga badin, ciyaarna aan rikoore ku badin.
Anigu waxaan ahay kabtankii, waxaan ka imid magaalada Gabiley, aniga lix ciyaartooyo kale. Waxaa jira saddex ciyaartooyo kale oo ka yimaada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaa jira saddex ciyaartooy oo ka yimaada gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Inta kalena waa Hargeysa. Waa koox loo dhan yahay, waa koox la wada leeyahay, waa koox aad leedihiin, waa koox qaran.
Laakiin bandhigii ay bandhigeen, kubadday bandhigeen, garoonka wixii ay la yimaadeen, farxaddii garoonka kubaddii laga filayay ay la yimaadeen kooxda wasaaradda maaliyaddu, waxaan jeclaan lahay inaad daawan lahayd, agaasime, oo aad iman lahaydeen ama inaad ka daawan lahaydeen live-ka jira.
Ninka Kamaal iyo asxaabtii la socotay waxaan xasuusnahay ilaa waqtigii Cabdicasiis ilaa maanta, waxaan odhan karaa 5 sano, 6 sannadood wasaaraddan isugu imanaynay. Wixii aan ka caawini karo dhan waan ka caawinayay.
Anigoo ku hadlaya afkii madaxda iyo guud ahaan wasaaradda, laacibiintuna ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, ay waaxda xidhiirka dadweynaha ka tirsan yihiin, wixii hiil iyo hooba insha Allahu tacaala garabkiinaanu taagannahay. Idinka unna maahe, kuwa dhammaan gobollada kale. Waanad mahadsantihiin.
Sababtaad u wanaagsantihiin waxa weeye guddoomiye wanaagsan Kamaal ayaa Ilaahay dee guddoomiye idinka dhigay. Waa sababtaad u wanaagsan tihiin.
Idinkana waxaan kula dadaamaa naadiyada kale ee waddanka ka jira ee maaliyadda u ciyaara, magaciina ku ciyaara, idinkoo kalea runtii inaad gacan qabataan oo markay magaalada yimaadaan ciyaartoogaa soo qaadaysta iyaga priority-ga siisaan, sida kuwa Laascaanood, Berbera, Burco, Buuhoodle, Awdal, kuwa ka ciyaaray maaliyadda, runtii ciyaartoygooda inay magaalada keentaan oo ay dhiirigelin idiin dareemaan si isdhexgalka bulshadu qayb uga noqoto.
Dalkeennu ma laha deeq caalamiyana, ma helo dayn caalamiyana, ma qaadanno, mana lihin, laynamana siiyo. Waxaynu dalkeenna ku wadnaa dakhliga muwaadiniinteennu ay bixiyaan. Sidaa darteed calankeennu waxa uu ku babanayaa oo kor u hayaa rukunka cashuur bixiyaha.
Munaasabadda qadar sharafta ah ayaa ku soo beegantay xilli kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa ay faynalka tartanka SONYO Cup la ciyaari doonto kooxda Ciidanka Qaranka ee Gaashaan. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.